Kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maqaal dheer oo laga qoray Yaxya Sinwaar baadigoobkiisa, sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba iyagoo isticmaalaya teknolojiyadii ugu dambeysay iyo farsamooyinka kala duwan ee wax lagu soo xuraabiyo, ayay qiranayaan inay ilaa iyo haatan ku guul daraysteen inay Yaxya Sinwaar geeri iyo nolol gacanta kusoo dhigaan. Yaxya Sinwaar ayaa bedelay shaxdiisii hore, sida maqaalka lagu sheegay, communicationka iyo waxyaalihii uu isticmaali jiray oo dhanna gebi ahaanba bedelay. Maqaalkan oo aan si gaara idinkugu soo xulnay, aana aaminsanahay daawadayaasheena dunida daafeeda jooga, sharafta iyo xushmadda aan u hayno, inay wax badan, waxaanu aaminsanahay inaad wax badan ka ogaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladda daaha dabadiisa ka taagan. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, aynu ku durdurinay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu toos uguda galnay. Maqaalku waxa uu leeyahay guuldarrada Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay Yaxya Sinwaar geeri iyo nolol mid ay gacanta kusoo dhigto, Israa'iil waxa uu ka hor istaagay inay sheegato guul dhammaystiran. Guushaa dhammaystiran waa waxyaalihii hortabinta u lahaa Netanyahu, waynu ognahay. Bishii Janawari ayay ahayd sanadka 2024-ka markii ciidamada militariga Israa'iiliinta sida gaarka u tababaran iyo Maraykanku ay moodeen in ay markaas ay gacanta kusoo dhigayaan Yaxya Sinwaar. Gaar ahaan 31-kii bishaas Janawari dhammaadkeedii ayay xog ay heleen oo sirdoonku ay heleen ayaa lagu sheegay markaas Yaxya Sinwaar god inuu ku jiro ka mida godadka Gaza ku yaala. Hase yeeshee godkii markii gudaha loo galay oo la jebiyey ayaa waxaa la ogaaday mar hore inuu Yaxya Sinwaar halkan ka guuray, waasay hadalka u dhigeen. Yaxya Sinwaar ayaa waxaa la aamay Israa'iil aaminsan tahay inuu yahay fikirka iyo markaas fulintii 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii weerarkii subaxii Sabtida ahaa ee ooda jabsatay ay ooda jabsadeen ururka Xamaas, ninkii markaa fikirka lahaa, waana shaksiga ugu baadi goobka badan ee Israa'iil iyo Maraykanku haatan ay raadinayaan. Qaybaha dambe ayaanu ogaan doonaa inta saameyn ay ku leeyihiin Maraykanku baadigoobka Yaxya Sinwaar, sida maqaalka lagu qoray. Waayahay, haddaba Yaxya Sinwaar ayaa ah, ayay maqaalku uu leeyahay, shaksiga ugu muhiimsan ama ugu awooda badan ururka Xamaas, ilaa iyo haatanna ku guulaystay in geeri iyo nolol midnaba aan gacanta lagu soo dhiginin, taas oo Israa'iil ka hor istaagtay inay haba yaraatee wax guula sheegato oo ku saabsan guul dhammaystiran ay sheegato. Yaxya Sinwaar haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si aad iyo aad uga wada shaqaynaya siday markaa Yaxya Sinwaar gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Hase yeeshee Yaxya Sinwaar waxaa la aaminsan yahay, ay jariiradu leedahay, gebi ahaanba farsamooyinkii ama waxyaalihii communicationku isticmaali jiray waa hore inuu ka takhallusay, oo waxyaalaha laysku bartilmaameyso ama lagugu soo heli karo ayaa waxaa ka mid ah taleefonka iyo waxyaalaha electrica ku shaqeeya. Waxaas oo dhan Yaxya Sinwaar waa hore ayuu kasoo tegey oo iska mamnuucay gebi ahaanba oo faraha ka qaaday oo ma isticmaalo. Ilaa iyo haatana waxa uu ku guulaystay sophisticated intelligent inuu avoid gareeyo sirdoonka qalabka kale casriga ee sophisticateka ay isticmaalaan ee caynba caynka, ilaa iyo haatan inuu qaban kari waayo ayay sheegeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ayna rumaysan yihiin, ayaa la yiri, Yaxya Sinwaar haatan inuu bedelay arrintaas, isla mar ahaanta inuu bedelay farsamadii technologiyada uu isticmaali jiray, haatan uu isticmaalo axsaabtiisa ama kooxdiisa Xisbul Xamaas ka tirsan oo markaas uu si toosa ula xiriiro, laakiin haatan uu isticmaalo human networking careers. Dib ayaa loogu noqonayaa wixii hore ee sirdoonku ay isticmaali jireen intaan casrigan iyo teknolojiyadan aysan imaanin, shaksiyaad fara ku tiriso oo uu ku kalsoon yahay inay markaa ay warka u kala qaadaan asaga iyo asxaabtiisa, kuwa dagaalamaya hadday ahaan lahaayeen iyo kuwa markaa Dooxa iyo Khadar jooga intaba.
Systemkaas siduu u shaqeeya, ayay leeyihiin mas-uuliyiintan Israa'iil iyo Xamaas ka tirsan, Israa'iil iyo Maraykanka ka tirsan ee jariiradu ay xiganayso, waa mid aanan ilaa iyo haatan garanaynin. Waxayna ku tilmaameen mystery, wax aan markaas la qiixi karinin, la tilmaami karaynin oo aan la garanaynin xaqiiqatan siday u shaqeeyaan. Daawadayaal, waxaa xusin mudan Fu'aad Shukr oo 30-kii bishii Julaay 2024-ka, sanadkan aynu ku jirno, lagu dilay Bayruut, ahaana hogaamiyihii garabka hubaysan ee Xisbullah, in markaa taleefon loo dhiibay, sida aynu soo gudbinay hadda ka hor, taleefonkaa usoo dhacay markaa lagu bartilmaameedsaday. Wararka kaleo aanu soo gudbinay ee saxaafadda aanu kasoo xiganay caynbacaynkaana waxa ay sheegaysay, gaar ahaan sida dadka jariiradaha Israa'iiliyiinta sida weyn ugaga faallooda ee dagaalka Gaza ka socda iyo kuwo kaloo reer galbeedku ay leeyihiinba, markaas Ismaaciil Haniya laftigiisa taleefankiisii in lagu khaarajiyey oo uu sabab u noqday. Wiilkiisa oo hadlay ayaa sidaas xataa sheegay, sida aad la socotaanba. Waxba yaana war idinku daalinin, Yaxya Sinwaar gebi ahaanba taleefon iyo technology magaya ayay jariiradu leedahay saacaddaa laga bilaabo. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga ah waanu idinkaga mahad celinaynaa. Maqaalkaanu faanoolo fara kama qodno weeyaan. Arrintan ayay ku tilmaameen arrin markaas ay caan ku yihiin Xamaas ay caan ku yihiin oo hogaamiyeyaashoodu ay horey u isticmaali jireen marka ay ka shakiyaan in la daba joogo ama xaaladdu ay adkaato. Teknolojiyadda ayay horey uga carari jireen oo waa dhaqan Xamaas lagu yaqaano, ayay leeyihiin. Sidoo kale ururka Alqaacida hogaamiyahoodii Osama bin Laden ayaa isaga laftigiisu sidaasoo kale yeelay oo ka tegay gebi ahaanba teknolojiyaddii, ayuu leeyahay, ayuu maqaalku leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan waxaa muuqata, ayaa leeyahay, situationka Yaxya Sinwaar inuu yahay mid complex ah, isla mar ahaantaasna frustration fara badan ku riday sirdoonka Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka. They frustrated. Frustrationku waxa weeyaan markii hawsha aad kala furi weydo, aad ku rafaadid, markaas aad yani liqi kari weyday waxa ku hortaagan. Maxaa ninkaan usoo qaban kari laanahay oo kale? Maxaan ugu guuraysan laanahay? So technologydii wuu joojishay. Shaksiyaal isaga markaa xiriir lala oo gaas gaara ayaa warka usoo gudbinaya. Qeybaha dambena xog kale oo fara badan ayaaba soo baxaysa. Waayahay, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil, situationka Yaxya Sinwaar waa mid markaas complex, ayay yidhaahdeen. Ilaa iyo haatanna Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta officialkoodu they are frustrated. Si kastaba ha ahaatee, jariirada oo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa ayaa intaas waxay ku dartay farqiga u dhexeeya ayay isbarbar dhigaysaa Yaxya Sinwaar iyo weliba Bin Laden. Waxa ayna leedahay jariiradu, unlike Bin Laden oo kale, sanadadiisii ugu dambeeyey Yaxya, sanadihii ugu dambeeya ee Bin Laden maamul iyo xukun waxba ma uusan haynin, laakiin Yaxya Sinwaar wuu ka duwan yahay, ayay jariiradu leedahay, Osama bin Laden. Halkaas inaa khaldaan umalaynaya ku celiyo. Bin Laden sanadadiisii ugu dambeeyey sida uu ahaa marka maamulka iyo hogaankii xukunka ay timaado iyo Yaxya Sinwaar waa kala duwan yihin, ayay leeyahay, oo Bin Laden awood iyo maamul waxba gacanta kuma uusan haynin, meesha Yaxya Sinwaar actively, si joogto ah ayuu u maamulaa military campaignka ka dhan Israa'iiliyiinta ee dagaalka Xamaas ay kula jiraan iyo weliba arrimaha wada xaajoodka. Siduu u maamulaa? God hoostiis ayuu ku jiraa, jariirada ayaa noo sheegaysa. Diblomaasiyiin aad iyo aad ugu dhuundaloola, involvedna ku ah ama diblomaasiyiin lug ku leh wadaxaajoodka iyo xabad joojinta ka socota magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Xamaas ku matalaya wadaxaajoodkaasu ay hoosta ka xariiqeen inaysan haba yaraatee aysan wax go'aan ah oo masiiriya aysan gaari karinin oo uusan okay ku dhufanin Yaxya Sinwaar. Wax allaala iyo wixii u baahan arrimo wixii masiiri ah oo qodobada waaweyn sida wada xaajoodka oo kala taabanaya major issue ah, haba yaraatee go'aan ma qaadan karna, ay leeyihiin. Yaxya Sinwaar ayaa lagu celinayaa. Yaxya Sinwaar marka lagu celiyo, communicationkiisiina uu ka tegay, xaaladdu waase. Mar kale waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaa noo soo socotaa qeybtii xasaasiga ahayd iyo markaas arrimo fara badan oo ku saabsan baadigoobkiisa iyo sida ciidamadanu ay markaas frustrated u yihiin iyo dakhliga la geliyey Lagu baadigoobaya shaksigaas iyo Netanyahu waxay uga dhigan tahay goordhow.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wax allaale iyo wixii masiiri ah sida wada xaajoodka oo kale waxaynan ka maarmaynin oo go'aanka ugu dambeeya ugu dambaysta qaadanaya waa Yaxya Sinwaar, ayay yidhaahdeen mas'uuliyiinta Xamaas ku matalaya wada xaajoodka, sida jariiradda New York Times ay qortay. Xamaas Yaxya Sinwaar ayay jariiraddu ku sheegtay inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee talada masiiriga iskale, islamar ahaantaasna wax allaale iyo wixii wada xaajoodka ka soo baxa ee magaalada Dooxa lagu karinayo in ay ka fulaan Gaza iyo in kale, ninka kama dambaysta hadalka iskale asaga weeye, oo taladu asagay ka go'daa oo midida daabkeeda asaga haya, oo meeshii Soomaalida tiraahdo. Waxaa saas odhanaya waa jariirada New York. Waraysi lala yeeshay in ka badan 24 mas-uul oo ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa soo saaray markii ugu horreysay, waa xog markii ugu horreysay cusub sida iyaga laga helay weeye, ayaa waxa ay sheegeen in markaas Maraykanku uu geliyey resources aad iyo aad iyo aad u fara badan, yacni hanti aad u fara badan oo caynba cayn ah. Dhinaca technologiyada laga hadlaya, waktiga, expertise-ga ama khibradda ay markaas leeyihiin sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan CIA da oo ka feer shaqaynaysa markaa Shin Bet oo ah sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iiliyiinta. Waa noo soo socota. Waxay sheegeen markii ugu horreysay sirtaas ku saabsan inay markaas dakhli la yaab la, dakhli aad u fara badan ay geliyeen sidii mar un Mister Sinwaar gacanta loogu soo dhigi lahaa. Oo waxaad arkaysaa Maraykanku, sida jariiradu ay sheegtay, inuu qeyb weyn ka yahay oo markaa hubka Israa'iil la siinaya keliya aan ahayn, badbaadi goobka iyo technolojiyadda iyo khibradda juhdiga la gelinaya intuu leegyahay. Mas-uuliyiintan labada dhinacba ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in la set up gareeyey ama markaas unit ama cutub ka tirsan sirdoonka Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo headquarterka ama xarunta dhexe ee Shin Bet ee sirdoonka Israa'iil ee gudaha iyo CIA du ama sirdoonka Maraykanka guud ahaanba, sida halka hadda ku qoran. Afka si gaara CIA da uguma dhufanin, laakiin sirdoonka arrimaha dibadda gudaha dibadda waa Israa'iil, mar walba waa CIA da, in ay markaas si wada jira ugaga shaqaynayaan, isla mar ahaantaasna task force gaara loo sameeyey, cutub gaar ah, tababar halis, tababar weyn qaba, technolojiyadii ugu dambeysay haysta. Waxaana loo xilsaaray hal arrin oo keliya: communicationka Yaxya Sinwaar inay gacanta kusoo dhigaan. 10 bilood ilaa iyo haatan arrintaasu ma muuqato. Cutubkaas laysu geeyey, xaruntooda ay tahay headquarterka ama xarunta dhexe ee sirdoonka Israa'iiliyiinta ee gudaha iyo Maraykanku ka wada shaqaynayaan, waxaa loo xil saaray cutubkaas 24-ka saac ay ka shaqaynayaan siday mar un gacanta ugu soo dhigi lahaayeen communicationka Sinwaar. Yaa wax u geynaya? Yaa warka u geynaya? Yaa warka kasoo qaadaya? Dadka warka kasoo qaadaya ayay yihiin. Waxaas oo dhan ayaa laysla dhex marayaa oo waqti iyo juhdi la gelinayaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa jariiradu waxa ay sheegtay in ay ugu deeqeen Israa'iil waxay ugu yeereen sophisticated radar, qalabka teknolojiyadda casriga ee wax lagu baaro, wax lagu dhageysto, wax lagu xuraabiyo, nooca doontid bowdhig, noocii ugu dambeeyey, si mar un Sinwaar akhbaartiisa loo keeno. Ilaa iyo haatan arrintaasuma muuqato. Dilka Yaxya Sinwaar ama soo qabashadiisa, geeri iyo nolol Yaxya Sinwaar, Waxaan shaki ku jirin, ayay jariiradu leedahay, in uu saameyn weyn ku yeelanayo directionka ama dariiqa ama wejiga dagaalku haatan uu ku socdo, taas oo sababi kara, taas oo mas-uuliyiinta Maraykanku ay aaminsan yihiin in markaas ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu ay u sahlaysa dilka ama soo qabashada Yaxya Sinwaar in markaas uu sheegto inuu markaa guul gaaray, taasina ay sababi karto in markaas dagaalka uu soo gabagabeeyo oo markaa uu guul sheegto. Laakiin jariiradu arrin muhiima ayay halkan oogaga tegeysaa, waxa ayna leedahay ama qeybtan kusoo gabagabeyneysaa: Hase yeeshee waxa aan caddayn, ayay tiri jariiradu, Yaxya Sinwaar effortka lagu baadigoobayo, raaditaankiisa iyo waktiga la gelayo, geeridiisa iyo noloshiisa, in ay markaas haddii geeri iyo nolol mid lagu helo Yaxya Sinwaar, in maxaabiista Israa'iil lasoo dayn kara iyo in kale. In fact, jariirada halkan idinka tuso wax yara, maqaalkaas ayay ka qortay in markaas haddii la dilo ama lasoo qabto, maxay kusoo kordhin kartaa wada xaajoodka iyo soo deynta maxaabiista Israa'iil. Jariiradu waxay leedahay qofkii Yaxya Sinwaar bedela waxaa suurtagal ah inuu noqdo mid kasii mayal adag Yaxya Sinwaar oo maxaabiistaba aan lasoo daynin. Yaxya Sinwaar oo markaa la dilo ama lasoo qabto guarantee kuma siinayso maxaabiistiin inaad soo helaysid oo xaaladdu halkaas ay kusoo afjabayso. Daawadayaal, maqaalkanu aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Waxaana jeclahay inaan idin xasuusiyo muuqaalka halkan ka muuqda iyo xaaladda Gaza mar kale oo cirka, dhulka iyo badda intaba markaa laga maamulo. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan, daawadayaal, aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Waxaana jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Xogta ku jirtaa waxa ay tahay baadigoobka Yaxya Sinwaar wadaxaajood baa socda, wadahadal baa socda, dagaal baa socda, dhaawac iyo dhimasho bulshada rayidka aan la soo koobi karaynin ayaa socota. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil dhaawac iyo dhimasho ayay martigelinayaan. Waxaasoo dhan waxaa kale oo socda arrintan hadda halkaan idinkula wadaagnay oo daaha dabadiisa ka socoto oo markaas Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan jeclahay in aan xog idinku soo kordhinay, laga yaabo in badanoo dadka ka mida aysan ogeyn. Maqaalkan uu xambaarsan yahay jariirada New York Times ayaa qortay, Brit Somali TV ayaa daawanayseen. Waxaan jeclahay in dadkiina aan Brit Somali TV horey ugu xirnayn inaad rukumataan saan idinka waxba idiin seegin, anakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaalisaara.